نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والليل habeenkiiyaan ku dhaartay, idaa yaqshaa marka uu daboolo makhluuqa, wannahaari maalinkiiyaan ku dhaartay, idaa tajallaa markuu faydmo, wamaa khalaqa, wamaa allihii yaan ku dhaartay, khalaqa abuuray, addakara midka lab iyo walunhaa midka dhadig. Inna sacyakum camalkiinnu la shataa waa mid kala tagsan. Fa ammaa man qofkii acdaa bixiya wixii la amray inuu bixiyo, wattaqaa allana ka baqa, oo wasadaqa rumeeya bilxusnaa jannadii wanaagga badneed, fa sanuyasiruhu qofkaas waan fududaynaynaa, lilyusraa xaaladii fudaydka badneedaan u fududaynaynaa. Wa ammaa man qofkii bakhila ku baqiila xaqa alle iyo xaqa addoommada, wastaqnaa allana iska deeqtoonaysiyo ka deeqtoonaada, wakadaba beeniya bilxusnaa tii wanaagga badneed, fa sanuyasiruhu waan fududaynaynaa, lilcusraa tii culayska badneedaan u fududaynaynaa. Wamaa yuqnii muxuu ka deeqayaa, canhu qofkaas xaggiisa, maaluhu maalkiisa, idaa taraddaa markuu shalwado oo naarta ku shalwado. Suurat leyl waa suura makiya. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa aayado waaweyn oo aayaadkiisa kowniga ka mid ah. Aayaadka Allah, aayaadna waa aayaadka munasalkaa ee la aqriyo, aayaadna waa aayaadka kowniga. Macnaha calaa aayad asal macnahaan waxa weyaan calaamad wax ku tusta. Marka aayaad kowniga waxaa ka mid ah cirka iyo dhulka oo kale, habeenka iyo maalinka, qoraxda iyo dayaxa. Waxaasoo dhan waa calaamad ku tusayda waxa weeyaan Allaha khaaliqa ah ee mudabbirka ah maamulayo, inta abuuray maamulaya, Allahaas awoodiisa iyo cilmigiisa ayay ku tusayda. Marka waa aayaad, sida Ilaahay ba yidhi subxaana wa tacaala: wa min aayaati alleyl wannahaar washamsu waalqamar. Ilaahay marka aayaadkiisa kowniga ah waaweyn ee Ilaahay awoodiisa tusaya ayay ka mid yihiin. Marka aayaadkaasuu Ilaahay ku dhaaran. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waleyla habeenkiiyaan ku dhaartay, idaa yakshaa markuu daboolo, alkhaliiqata makhluuqa markuu daboolo, amase waxa weeyaan dhulka iyo cirka inta u dhaxayda markuu daboolo, markaas ayaan ku dhaartay. Maxaa yeelay mararka waqtiga habeenku soo galo ama maalinku soo galo, tasarufka koonka ama maamulka koonka ka socda qof walba indhihiisu ku arkaya. Qof walba wuxuu arkayaa maamulka koonka ka socda. Waxa weeyaan halkaasa Ilaahay ka keenaya mugdi, qoraxdiina intuu ka ridaya, markaasaa dhulkii dhammaa oo iftiinka ahaya hal mar madow noqon. Cid kale oo noocaa samayn kartaa ma jirto. Sida mugdigaas loo joogo hal maruu haddana bedeli, markaasuu iftiin keeni. Marka aayaadkaas markay isbedelayaan, calaamadaha waaweyn oo Ilaah awoodiisa ayaa dadka u wada muuqanaysa. Markaasuu Alla ku dhaartay. Wanahaari maalinkiiaan ku dhaarto Ilaah yidhi subxaana, idaa tajallaa markuu faydmo oo caddaado. Labada waqti waa waqtiyada isbedelayaan aayaadku. Wamaa maada labaa kuugu bannaan, maada bimacnaa man weeye, Allah lagu ridayaa. Wamaa ay man Allaan ku dhaartay, khalaqa abuuray, addakara kan lab iyo walunhaa kan dhadig. Waxa weeyaan Allaha abuuray waxa dhadig iyo waxa lab. Waxa dhadig iyo waxa lab waaday u badan yihiin makhluuqaadka, in badanoo ka mida ayaa dhadig iyo lab ah. Marka Allaha abuuraan ku dhaartay, marka Ilaahay asagaa isku dhaartay. Waxaa kaleeto kuu bannaan oo la eraabaa maada masderiye. Markaas macnuhu wuxuu noqon: wamaa khalaqa adakara waalunhaa wa khalqi dakari waalunhaa, kan lab iyo kan dhadig abuuristooda ayaan ku dhaartay.
Abuuristu marka waa ficil Ilaahay, Ilahay ficilkiisii marka ku dhaarto. Abuurista kan dhadig iyo kan lab ayaan ku dhaarto Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Inna sacyakum waa kana marka jawaabulqasamkii, shaygii Ilaahay u dhaartay ee intaas u soo dhaartay waa kan. Inna sacyakum, camalkiinnu, la shataa, waa mid kala tagsan. Acmaasha aad samaynaydaan addoommadiiyo waa kala tegsan yihin, waxyaalo kala duwana Alla ku soo dhaartay, habeen, maalin, waxa weeye wax lab iyo wax dhadig. Markuu dhaartii taas noqotay, jawaabulqasamkii ama muqsam calaygii, shaygii loo dhaartana wuxuu noqday wax kala gedisan. Oo waa maxay? Addoommada acmaashoodu way kala gedisanta. Qof walbaa subaxdii waa kallihi. Markuu kallaho waxa weeyaan midna naftiisuu halaagin, midna naftiisuu Ilaahay ka gadinoo naar ka xoray. Marka acmaashiinnu way kala gedisan tahay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala saas darteeda daarta aakhira waa la kala duway, ilaa Ilaahay waa alla cadli ah, Alla waa cadli. Marka waxa weeyaan abaalmarintii wuu kala duwo, daartii jazaha janno iyo naar uu ka kala dhigay, sababtoo ah camalkii addoommada kala gedisan. Inna sacyakum la shataa, acmaashiinnu way kala gedisan tahay, way iska soo horjeedaa. Qofna wuxuu u kallahayaa oo u caraabaya oo u seexanaya oo u fekeraya khayr, qofna waxa weeye wuxuu u kallahayaa, u seexanaya, u soo jeedaya shar. Ilaahay weynaa marka jazihiina sidaas u kala bedela, siday u kala duwan yihiin waa sidaa oo waa faahfaahiy. Ilah wuxuu yidhi subxaana: fa amaa man qofkii acdaa bixiya, ey maa umira biikhraaji wey, lama tiri karo wixii la amray inuu bixiyo, wixii la amray inuu bixiyo qofkii bixiya. Wixii la amray waxa weeyaan tawxiidkii, daacaadka Ilaahay oo dhan, xuquuqdii Alla o dhan baa soo gelayda iyo xuquuqdii addoommada. Wixii la amray inuu bixiyo oo waxa weeyaan tawxiidkii ugu horeeyo, waxa weeyaan sekadii ay kow ka tahay, waxa weeyaan xuquuqdii dadkuna waa soo gelaya. Xuquuqdii dadka waxa weeyaan ayagana wixii waa la amray, biilkii carruurtiisii waa la amray, waalidiintiisii, qaraabadiisii, waxa weeyaan ayadana waa la amray. Marka fa amaa man qofkii acdaa bixiya maa umira biikhraajihi, wixii la amray inuu bixiyo ee xaq Ilaahay iyo xaq addoommada ahaa, wataqaa, Allana uga baqa arrintaas, oo marka uu waxaan bixinayo wuxuu u bixinayaa dan kale kama leh, Allu uga baqaya, Ilaahay buu uga baqaya, oo sidaas ayuu waxa ku bixinaya. Wasadaqa, rumeeyana, bilxusnaa, tii wanaagga badneed. Maxaa loola jeedaa? Bilmujaazaat weeye, in Ilaahay janno ugu abaalmarinayuu rumaysan marka uu waxaan bixinayo. Marka uu waxaan bixinayo, tii wanaagga badneed waa jannada, waa abaalmarinta jannada, tiiyuu rumaysan yahy. Saas darteeda waxa uu bixinayo waxay rabaan ha ahaadeen, wuxuu u bixinaa inuu abaal Ilahay agtiisa uga helo. Welidaa saas daraaddeed haddii waxa weeyaan qofku markuu biilka bixinayo carruurtiisuu siinaya, ya carruurtiisuu siinaya, zawjadiisiiuu siinaa, hadduu u niyaysto Ilaahay inuu janno yar uga helo, waa afdalu diinaar. Xadiiska saxiixay ku soo aroortay, afdalu diinaar yunfiquhu rajul, addoon wuxuu bixiyo kan ugu fadliga badan waa shilinka uu ehelkiisa, carruurtiisa, xaaskiisa siinayo, shilin Ilaahay loogu taqarubo. Shilinka labaadna waa shilin uu ku bixiyo jihaad fii sabiillah. Labadaasuu nabigu isdaba dhigay sala Allahu calay wasalam. Marka laakiin waa hadduu niyeysto, ama hadduusan niyeysan waa iska caado, isagoo bixiyeyba hadhow ku soo dhacda, waxba ma niyeysto, waajibkii waa ka dhaca, u dambaabi ma, laakiin shilin ajar male. Welidaa saas daraaddeed shaydaanku waa cadow. Qofka waxa weeyaan hadduu ka celi waayo, wuxuu kula dadaalayaa inuusan niyeysan oo niyada seejiyo, oo bil walba is yidhaa bisha dambe bal niyeyso, bishaan ku seegtay, taasuu ka shaqayna. Marka waa inaad garato ood inaad cadow leedahay, oo shilin kasta markaad baxaydo intaadan bixin inaad isqabato ood kadib niyeysato. Marka qofka bixiya waxa uu bixinaya waxa weeyaan u bixiya Ilaahay cabsidiisa weeye. Wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, tii wanaagga badneed oo abaalmarintii jannada ah. Abaalmarintii jannada waa sidaa, sida waxa weeyaan Qataada oo taabiciya uu ku fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiraa adduunkaba Ilahay bedel inuu ku siinayo shayga markaad Ilaahay dartiis u bixido. Nabiga sala Allahu calay wasalam xadiis saxiixa ka sugan, waxa weeyaan malag, laba malagaa taaganu subax kasta oo dhawaaqaysa. Malag wuxuu leeyahay: "Allaahumma acdi munfiqan khalafa." Ilaahayow, qofka wixiisa bixiya bedel sii, qofka hantidiisa meesha xaqa ku bixiya Ilaahu bedel sii. Malag kalena wuu dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: "Allaahumma acdi mumsikan talafa." Ilaahow, qofka ku dhegan xaqa oo bixila Ilaahu baaba'si oo maalkiisa baabi'i. Marka khalafka waxa weeyaan wixii aad bixiday Ilahay bedel inuu ku siiyo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu.
Ilahay bedel isagaa bixinaya. Marka alxusna taasna waa lagu fasiray, laakiin macnaha horaa tacjiib badan, labaduna ma isdiidayaan oo labadaba Ilahay waa ku siin bedel adduun iyo abaalmarinta weynoo jannada ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fasanuyasiruhu, qofkaas waa fududaynayna. Qofkii sifaadaas laga helo waa maxay? Wixii Ilaahay amray inuu bixiyo waa bixina, Ilaah cabsidiisu u bixina, wuxuu rumaysan yahay Ilaahay adduunkana inuu bedel siinayo, aakhirana janno ku abaalmarinayo. Sifaadaas qofkii laga helo, fasanuyasiruhu, waan fududaynayna, asaga laftigiisaan fududaynayna, lilyusraa, xaaladii fudaydka badneedaan u fududaynayna. Oo waa maxay? Acmaasha khayrkaan u fududaynayna wey, acmaasha khayrka ayaan u fududaynayna wey. Sidaas Cabdullahi bin Cabbaas ayuu. Marka waxa weeyaan, mar haddii qofku sifaadan uu yeesho, Ilaahi weynaa khayrku u fududayna. Welidaa sidaas daraaddeed inuu tukado culays kuma ah, bal waa ku raaxaysana inuu tukado. Salaadii waxa weeyaan waajibkii waa ku raaxaysana, waxa weeyaan soonkii waa u fudud yahay inuu iska soomo, inuu sahantidiisii bixiya waa u fududahay, inuu xajiya waa u fududahay, inuu naftiisa Ilahay ka gato jeeda waa u fududahay. Daacaadkao dhan fudayday u noqonay, daacaadkao dhan ayaa Ilahay u fududayna, waa u fududayna, Ilaahay baa u fududayna. Saas darteeda culays iyo takliif weyn kuma ahan markuu daacaadka gudanayo, dhib weynba uma arkaba, waa ku raaxaysanaaba, maxaa yeele Ilaahay yaa u fududayna. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wa amaa man qofkii bakila bakiila bimaa cindahu, waxa agtiisa ah ee xaqullaahi ah ama xaqulcibaad ah qofka ku bakiila, sekadiiu ku bakiila, waxa weeye nafaqaadkii lagu lahaayuu ku bakiila, ma bixinayo, waa ku bakiila. Wastaqnaa, ee deeqtoonaado, Ilaahay iska deeqtoonaysiiya, ee sida qof Ilaahay ka deeqtoonoo kale u dhaqma. Wakadaba, beeniya, bilxusnaa, tii wanaagga badneed, in Ilaahay waxaan hadduu bixiyo janno ugu abaalgudayo, tiiyuu beeniyey. Tii wanaagga badneed waxa weeyaan waa jannada, inuu Ilaahay weyna ku abaalmarinayo janno qofka beeniya. Ilah wuxuu yidhi subxaana: fasanuyasiruhu, qofkaasna waa fududaynaynaa, lilcusraa, xaaladii culayska badneedaan u fududaynaynaa. Oo waa maxay? Shartaan u fududaynayna. Sifaadaas qofka laga helo, bukhli, wuxuu ku baqiilin xaqi Ilaahay, xaqi Ilaahay ku waajibiyey, sekadii ayuu ku baqiilin oo maalkii inuu ka bixiyo, wuxuu ku baqiilin nafaqaadka Ilaahay ku waajibiyey. Bixasbi imri'in min alimi an yaxbisa quuta man yamliku. Nabiga sal Allahu calayh wasalam xadiis saxiixay uga sugan tahay, qofka dembi waxaa ugu filan, oo macnaha hadduusan dembi kala gelin naar gey kala, inuu ka celiyo biilka dadkii Ilaahay ku waajibiyey inuu biilka siiyo. Intaasaa dembi ugu filan hadduusan mid kala gelin, intaasaa ku filan. Marka qofka bakiila ee ku bakiila xaqii Alle, xaqii addoommada ee bixi waaya, waxaa Ilaahay u fududaynayaa subxaanahu wa tacaala waa maxay? Dariiqa sharta. Sharta u fudud, waxa weeye shirkigaa u fudud, waxa weeye waxaa u fudud macaasida, salaad la'aanta u fudud, zinadaa u fudud, tuugadaa u fudud, khiyaanadaa u fudud, beentaa u fudud, xanta u fudud. Laakiin daacaadku waa dhib, daacaadku dhib ay ku tahay. Haddii la yidhaha salaadan kaala afarta ragca soo tuko, waxa weeye wuxuu leeya Ilaahay noo fududey, hadduu ugu roon yahay, haddii kalena maba rababa, ma awoodaba, maxaa yeele culaysaa ka saaran. Waxaa asaga u fudud sharta, shartaa u fudud bis. Waa qof marka meel loo diyaarinayo, waa qof meel u socda oo meel loo diyaarinayo. Khayra sharta waa 24 sac, waa kallaha subaxdii kul maantoo dhan waxaa u fudud inuu qayliyo, suuqaas taagnaado oo qayliyo, laakiin labada ragca, afar ragca inuu soo tukadaa dhibay ku tahay, dhibay ku tahay, dhibay ku tahay. Inuu takalaho fadhi kudirirka fadhiisto oo waxa weeyaan 15 saac saas u fadhiyo daldalmo waa u fududa, laakiin hal saac inuu diin dhegaysta uma fududa, ma awoodo, ma awoodo. Shartaa u fudud, khayrku waa ku culus. Marka Ilaahay baan ka magangelaynaa. Marka sidaas darteeda wuxuu yidhi Alxaafid Ibnu Kasiir, aayaddan waxay ku macnato la mid tahay wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Ilah wuxuu yidhi subxaana, waan gedgedinaynaa quluubtooda iyo indhahooda oo xaqaan ka gedaynaa, xaqa maba la tusayaba, annagaa ka leexaynaba xaqa. Maxaa dhacay? Markii ugu horrayday xaqa arkeenay diideen. Marka taas macnaheedu waa maxay? Taas waxay yidhahdeen, yidhi marka culummadu, macnaha laga fahmaa halkaas waxay tahay wanaagga haddaad samaydo jazihiisa iyo qayrkiisa waxaa ka mid a wanaag ka dambeeya inuu kugu hanuuniyo. Shartana xumaanteeda waxaa ka mid a shar ka dambayda inuu kugu hanuuniyo. Marka ugu horraydaba haddaad khayraadka u degdegto, waxaa kuusii fududaana Ilaahay baabka khayrku kuu furaya.
Laakiin marka horeba khayraadka markaad ka caajiso ama marka hore xaqu kuu caddaad aad dib isku dhigto, Ilahay quluubtaadu qunful saari ilaa aad naarta ku tagto, nacuudu billahi minha. Sidaas darteeda qofka Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala waxa weeye uu ka arko qalbigiisa inuu qayrdoon yahay, qayrka uu qasdayo, Ilaahay waa waafajina, tawfiiqu sin, markaasaa khayrku fudayd u noqonaya. Qofka Ilaahay qalbigiisa ka arko waxa weeyaan dib isku dhigidda iyo qayrka inuu dib uga taagan yahayna, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala khayrka ayuu ka qunfulin, khayrka ayuu ka qunfulin, nacuudu billahi minha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa yuqni. Maada laba macnaa kuugu bannaan inaad istifaamiye ka dhigto. Macnuhu markaas wuxuu noqon: wamaa yuqni, muxuu ka deeqayaa, canhu qofkaas xaggiisa, maaluhu maalkiisa, idaa taraddaa, markuu naarta ku shalwado. Taradiga waxaa la idhahdaa meel kore inaad ka soo dhacdood meel hoose u dhacdo, nacuudu billahi minha. Marka markuu naarta ku shalwado, bal maalkiisi muxuu ka deeqi? Maalkii uu ku bakiilay, maalkii uu ku bakiilay in badan waxa weeyaan iska daa, bukhligu wuxuu la gaarayaa carruurta uu dhalay inuu uga bakiilo. Carruurta kuwa uu dhalay qaara uga bakiila inuu siiyo xaqoodii. Soo maana arag kuwa badan oo waxa weeyaan ninkii iyo gabadhii waa kala tegayaan, markaasuu leeyahay shilin sii macruurta haddaysan isiihayn. Fiir, waa carruurtiisii, wuxuu leeyahay shilin sii ma, waa kuwii uu dhalay. Bal fiiri qofkaas bukhli meesha uu ka gaaray. Ilaahay baa kugu waajibiyey inaad siido, ayadaana xaq u leh carruurta inay haysato. Yaa ku yidhi ka qaado? Waa fasaadi. Maxaad uga qaadeen? Waxa weeye waa dulmi iyo baqi. Carruurtaas intay 7 sano ka gaaraan iyadaa xaq u leh inaad hayso, inay haysato. Adigana waxaa xaq lagugu leeyahay inaad bixido biil. Maana ha ii dhigto wax jira maaha, waa baqi, shardi jirana maaha. Marba hadday waxa weyn carruurtii haynaydo oo ay daryeelaydo, iyadaa xaq u leh. Maxaad carruurtaada uga baqiilay? Ayadaa Ilaahay baaba in u ogolaaday inay haydeen, xayse ugu diiday? Waa baqi. Soo uma jeedin? Markay 7 gaaraanna aabbihii hooyo mid raaca laleeya carruurta, soo ma ee markay laftigeeda adigu iskama lihid, weligeedna biilku adigu waajib kugu yahay, hadday iyadu hayday, haddaad adigu haydaba. Marka bukhliga yuu kula gaarin waxa weeyaan carruurtaa dhashay inaad wax uga bakiisho marka dambe. Ilaah wuxuu idhi subxaana: inna calaynaa, korkeenna waxaa ahaaday, lalhudaa, hanuuninta. Wa inna lanaa, waxaa noo sugnaaday, lal aakhirata, midda dambe, iyo waluulaa, midda hore. Labadaba annagaa iska leh oy noo sugnaadeen. Fa andartukum, waan idin digayaahu Ilaah yidhi subxaana, naaran, naar ayaan idinkaga digayaa, naartaasoo taladaa holcaysa, naar holcaysa ayaan idinkaga digayaa, naartaasoo laa yaslaahaa uusan gelin ila alashqaa, qofka shaqinimada badanoo nasiibka daran maahane. Alladii shaqigii ayaa gala, kadaba beeniyey aayaadka Alle oo watawallaa, daacada Allena ka jeestay. Wasayujannabu, waa la fogeeyaa, haa naarta waa laga fogeeyaa, al atqaa, qofka Alla ka cabsiga badan. Alladii taqigiiyaa naarta laga fogeeyaa, yu'tii bixiya, maalahu maalkiisa, yatasakaa, xaala uu isdahirayo. Walxaal ayuu maalka bixiyaa, liaxadin, walxaal ayuu maalka bixiyaa, maa liaxadin, qofna aysan ugu sugnaanin, cindahu agtiisa, min nicmatin, nicmo, nicmadaasoo tujzaa la abaalgudo, ila ibtiqaa'a wejhi rabbihi, wejiga rabbigiis dalbid uu dalbayo darteedu u samaynaa, rabbigii alaclaa ee sarraynta badnaa. Wala sawfa, mar dambe ayuuna yarda raalli noqon doonaa.
Macnihii labaad maal ku banaan maad istifhaamiyada.
Wamaa yuqnii maada macnaha labaad oo ku bannaan waxa weeye naafiye in laga dhigo. Wamaa yuqnii ka deeqi maayo canhu xaggiisa maaluhu maalkiisu idaa taradaa markuu shalwado wey. Inna calaynaa lalhudaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy dusheenna waxaa hanuuninta. Hidaayadu waa laba macno: hidaayatu dalaala walbayaan, in xaqa la caddeeyo iyo baatilka hidaaya la yidhahdaa. Hidaayana waxaa la yidhahdaa hidaayatu tawfiiq, in qofka qalbigiisa xaqa la waafajiyo la geliyo. Hidaayada labadaas macnay leedahay. Hidaayada halkan lagu sheegayaa waxay tahay waa hidaayatu dalaala walbayaan, waa hidaayadii caamka ahayd oo qof kastaba waxa weeyaan Ilaahay uu u kala caddaynayo. Hidaayadii caamka ahayd wey oo ah hidaayatu dalaala walbayaan. Waxa weeyaan xaqa in qofka loo caddeeyo, baatilkana loo caddeeyo, liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina, si qofkii waxa weeyaan badbaadayana isagoo og dariiq cad ugu badbaado, Qofka halaagsamayana isagoo is-og uu u baadiyoobo. Sidaas wey hidaayada halkan lagu sheega, waa midaas. Marka Ilah wuxuu yidhi subxaana: inna calaynaa, dusheenna waxaa ahaaday, lalhudaa, hanuunin, inaan xaqa kala iyo xalaasha kala caddayno, xaqa iyo xaaraamta inaan kala caddayno, oo xalaasha iyo xaaraamta kala caddayno, xaqa iyo baatilka aan kala caddayno, dusheennay ahaato, Ilah yidhi subxaana. Wa ina lanaa, waxaa noo sugnaadu Ilaah yidhi, lal aakhirata, midda dambe, iyo walula, midda hore. Midda dambe waa aakhirada, tan horena waa adduunyada. Adduun iyo aakhira annagaa iska leh, waa mulkigeenna, annagaa ku tasarufayna wey, keligeena iska leh. Weliba xasri wax la yidhaha lagu sameeyey, taqdiimu maa xaqu ta'khiir yufiidu alxasr. Ina lanaa, wa ina lanaa, annaga keligaynay noo sugnaadeen, cid kaloo iskale marka ma jirto. Mar haddii Allah keligiis leeyahay, waa in asaga qofka doonaya adduun iyo aakhiro uu asaga ka dalbadaa, ilaa inta kale waxba ma laha. Wafaaqidu shayin laa yucdiihi, qofkuna wuxuusan lahayn kuma sii karo, soo maaha? Marka janno Allah haysta, adduunka nicamtiisa Allah haysta, kulli waxa dhan. Marka Ilaah keligiis inaad weydiisato kuna noolaato amarkiisa, maadaama asagu iska leeyahay, asagu iska leeyahay, adduunkana amarkiisa ku noolow, aakhirana sida uu asagu ku yidhi waa lagu gaaraa, waa inaad waddadaas marto oodan waddo kale ku raadin aakhirada. Isagaa iskale, soo maahan? Waxaad uga baahan tahay isaga ka weydiisa, cid kale ha ka weydiisani. Asagaa iskale, soo maahan? Adduunyada amarkiisa kula noolow. Isagii Allihii iska lahaa ayaa u degsaday axkaam lagula noolaado, waa sharcigiisa. Aakhirada asagaa iskale, dariiquu sheegay lagu gaaro, dariiq kale ha ku raadin, oo cibaado uu Alla jideeyey mida aan ahayn inta samaydo aakhira ha ku raadin, ilaa asagaa iskale. Ilah wuxuu yidhi subxaana: faandartukum, waan iniin digayaa, naara, naaraan idinkaga digayaa, naartaasoo taladaa holcaysa, naar holcaysaan idinkaga digayaa, naartaasoo laa yaslaahaa uusan gelayn ila alashqaa, qofka shaqinimada badan maahane. Qofka aad u ayaanka daran oo nasiibka daran qofaan ahaynu ma galo. Macnaha dukhuulan mu'abadana laga hadlaa. Waxa weeyaan qofka ashqi ah, ashqaa waa qofka dadka ugu ayaanka daran, waa qofka naarta gelaya oo ku waaraya. Laakiin waxaa dhici kara dad mu'miniina inay naarta galaan, waana xadiis saxiixa, waa xaqiiqo inay gelayaan. Waa dhici karta maana, waaba xaqiiqo dad mu'miniina inay gelayaan, oo nabigaa sheegay sala Allahu calayh wasalam, Ilahay nagama mid dhige. Weliba dad tukada oo nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam, inta naarta lagu tuuro ayaa intii sujuudda maahan inta kale naarta cunaysa oo dhuxulo ayay noqonayaan. Marka laakiin gelitaanka aayaddan looga hadlaa waa dukhuulan mu'abadan. Saas darteeda ashqaa maahan midka muuminka ah oo naarta xataa gela, waa shaqi. Shaqi waaya oo nasiib darra waa haysataa qof naar galay, laakiin ashqaa maahan. Ashqaa waa ismu tafdiil, dadka kan ugu ayaanka daran maahan, oo asaga dadaa kasii ayaan daran midka muuminka naarta gela, sababtoo asaga waa laga soo saara, waa la hubaa. Haddayba qalbigiisa ku jirto mithqaala darra min iimaan, dhuuracso qadarkeedo iimaan ah, waa laga soo saara, yidhi nabigu sala Allahu calay wasalam. Marka asaga dhibaata waa haydaa, xoogaa shaqinima waa haysataa, laakiin yaa ka daran? Midka ku waaraya. Kaasaa marka wuxuu yahay ismu tafdiil alashqa, midka shaqinimada badan. Kan kaleetoo gelaya laga soo saarana waa shaqi, laakiin ma shaqinimo badna, waa laga daran yahay. Marka Ilah wuxuu yidhi subxaana allah, naartaasoo laa yaslaaha uusan gelayn ila alashqaa, midka shaqinimada badan maahan mid kale, macnaha dukhuul mu'abad ah. Alladii shaqigiiya gelaya kadaba beeniyey xaqa, oo aayaadka alle beeniyey oo qalbiga ka beeniyey, watawallaa kana jeestay daacadii alle, oo xibnaha inuu Ilaahay ka adeecana ka jeestay. Shaqi kaas weeye midka gelaya. Waxa weeyaan qofka qalbi oo gelitaan waaritaana waa midkaas, waa mid qalbigana xaqii ka beeniyey, xibnaha inuu ka hogaansamo daacaadka Ilaahay ka sameeyana waxa weeyaan diidoo ka jeestay. Marka waa gaalkii. Ilaah wuxuu idhi subxaana: wasayujannabuhaa, naarta waxaa laga fogaynaya oo laga dheeraynayaa alatqaa, qofka taqinimada badan, qofka taqinimada badan ee Alla kacabsigiisu aad u badan yahay, naarta waa laga fogaynaya, is arki maya. Alladii taqigiiyaa laga fogaynayaa yu'tii bixiya maalahu maalkiisa. Muxuu bixinaa? Ma dad iskusaa? Maya. Yatazakaa, xaala uu isdahirayo. Waxa qofka naarta laga fogeeyaa waa qofka maalkiisa bixiya, meelihii Ilaahay ku bixiriyuu ku bixinaa. Sakadiiya ugu horayda rugni min arkaan islaam ah, wuu bixinaa. Waxa weeyaan dhammaan nafaqaadka Ilaahay ku waajibiyuu bixinaa. Markuu bixinayo cidna istusi mayee, waxa weeyaan yatazakaa, xaala uu isdahirayo, naftiisuu ka dahirayaa waxa weeyaan bakiilnimada, naftiisuu ka dahirayaa xumaanta, damnuuntuu ka dahiraya oo Ilaahay baa ugu dembi dhaafaya, maalkiisuu dahirayaa.
Ilaahay siiyey. Walxaal ayuu bixinayaa, yu'ti faacilkeeda ka xaale, walxaal ayuu bixinayaa maa liaxadin qofna aysan ugu sugnaan cindahu agtiisa min nicmati nicmo, nicmadaasoo tujzaa la abaal gudo. Marka uu bixinayo wuxuu dadka uu siinayaa dad abaal u galay oo uu isleeyahay abaalkii gudo maahan, ee waxa weeyaan wuxuu u bixinayaa sida soo socota ila ibtiqaa'a wajhi rabbi, ila ibtiqaa, laakin facala dalika, waa istinaha munqadica. Laakin facala dalika, arrintaas wuu sameeyey ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiis wejigiisa dalbid uu dalbayo. Wuxuu isleeyahay berri qiyaame dadka jannada gelaya oo wejiga rabbulcaalamiin arkaya aad ka mid noqoti. Ilaa nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay berri qiyaame dadka jannada gala sida dayaxaas ay u arkayaan ay rabbigooda u arkayaan, rabbigay caabudi jireen ay arkayaan. Soo uma jeedid? Marka wuxuu isleeyahay markuu maalkan bixinayo cid abaal ku laheed uu abaalgudaya maahan, wuxuu u bixinayaa berri qiyaama dadka jannada gelaya oo rabbulcaalamiin arkaya aad ka mid noqoti, saasuu bixinaya. Dadka noocaasaa naarta laga fogeeye. Marka qofka haddii abaal loo galo inuu abaalkii gudo xaaraan maahane, waa sharci, bal waa sunno, laakiin tanaa ka sii ajar badan wey. Fiiri, marka lagu leeyahay qofka naarta laga fogeeyo waa dadka maalka bixiya ayagoo maalkaas aan u bixinayn waxa weeyaan wax lagu leeyahay oo abaal ay gudanayaan ee Ilaahay wejigiisa ku dalbaya. Marka lagu leeyahay macnaheeda ha ka fahmin haddii abaal laguu galo haddaad guddo inaadan fiicnayn. Macnaha laba derajay kala yihiin. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugan man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda, u abaalguda. Inaad abaalguddaa waa wanaag, xumaan maaha. Weliba haddaadan abaalgudi karin maxaad samayn? Iska aamusin maya, ducee, jazaaka allahu khayran qofka abaal kuu galo. Fain lam tajiduu bima tukaafi'uunahu fadcu lahu. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam haddaadnaan helayn waxaad ku abaalguddaan duceeye, u duceeye ilaa ducada kuwa aad isla waa u abaalgud kuwa. Marka waxa weeyaan taas waa wanaag, laakiin tanuna waa ka sii sarraydaa, waa ka sii sarraydaa adoon qofna abaal kugu lahayn inaad maalkaagi ku bixido ood cilmigaagi ku bixido ood sumcadaada ku bixido. Wax la bixinaa maal kaliya maa, wax badanaa la bixina. Waxa weeyaan jaahaagaa wax gooye. Waxa dhacda qofkan waxbaa ka xiran, asaga wejigiisu ma gooyo, adiga wejigaaga iyo sumcadaadaa gooyda, waa u shafeeci, waa waxqabad, wax weyn weeye. Waxa weeyaan carabkaagaad ugu shafeeci. Ishfacuu tu'jaru uu dhihi jiray nabigu sala allahu alay wasalam, war ergeeye ajar Allah ini siiye. Wejigaagaad bixin, maalkaagaad bixin, cilmigaagaad bixin, caqligaagaad bixin. Qofka inaad wax tartaa lagaa rabaa adoo ujeeddadaadu tahay ibtiqaa'a wajhi rabbi, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi. Laakin facala dalika, arrintaas waa yeelay ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiis wejigiisa dalbiduu dalbayo, rabbigii alaclaa ee koraynta badnaa oo sarraynta badnaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walasawfa, mar dambe ayuu yardaa, qofkaasu raalli noqon doonaa. Qofka sidaas yeelaa waa raalli noqon doonaa. Aayaddan sida Xaafid Ibnu Kasiir uu sheegay ijmaac ayay ku soo naqliyeen culummada gobol in waxa weeyaan ay ku soo degtay Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu. Macnaha aayadahan dambe oo waxa weeyaan ka bilowda wasayujannabuha alatqa. Marka laakiin aayaddu waxaad u leedahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, oo macnaheedu waxa weeyeen aayaddu Abubakar iyo hebel kuma dhawaaqin, sifaaday sheegtay. Cibrada aayadda marka meesha laga ictibaarina ama laga fiirina waa sifaadaas. Ayu qof kasta oo sifaadan yeesha ayaa Ilaahay naarta ka fogaynaya. Marka dadka sifaadan leh uu ugu horeeya Abubakar, dadka sifaadan leh uu ugu horeeya Abubakar. Laakiin qof kastoo sifaadaas yeesha ayaa waxa weeyaan aayaddan ballanqaadka Ilaahay ku ballanqaaday ayaa helaya weeye.